Waad riyootaye, runtu waa maxay?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام المتقين وقدوة الخلق أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii fasiraadda riyooyinka. Waxaynu maraynaa caawa xalqadeenii saddexaad. Xalqadii labaad ee xalay toole waxaynu gaadhnay fasiraadii arrimaha riyooyinka dabadda kaga yimaada. Dabeetna tusaale waataynu usoo qaadanay hooyadii hurdada intay seexatay saacaddii ilowday inay toos kiciso ama ay baktiiso, dabeetna carruurtiiba iskuulkii halkaa ay kaga tagtay iskuulkii. Waxaynu guda galaynaa arrinta saddexaad. Waxaynu soo sheegnay markaa Freud wuxuu ka qaba riyooyinka, waxaynu soo sheegnay tambiihaadka khaarijiga waxay qabto. Waxaynu iminkana sheegaynaa waxa la yidhahda nadariyaat fisiolojiya ama arrimo fisiolojiga oo jirka baniaadamka ku jira oo la caddeeyey. Nadariyadaasi markaa iyadu waxay sheegaysaa, waxay leedahay riyooyinku waxay ka yimaadaan qofka bani aadanka ah jirkiisa waxyaala ku abuuran oo ay ka mid tahay bay yidhaahdeen qofka bani aadamka maalan ba inuu cunto xuma hayso ama uu gaajoonayo ama cuntadiisiiba aanay calooshiisii xanuunayso oonay si fiican ba cuntadii u ridqayn, ama qofka bani aadamka jirka juucjuuxayo ama uu xanuunsanayo, ama qofka bani aadamka maskaxiyan ba ay wax gaadhsiisan yihiin, ama qofka bani aadamka xumadi soo hayso. Xumaddu marka qofka soo haysa marba qofka dadka bani aadamka way iska hadlaan hadal aan control lahayn oo kale. Marka aduu nadariyadaasi waxay sheegaysaa riyooyinku in qofka bani aadamka jirkiisu hadduu caafimaad qaban riyadu riyo caafimaad qabta ay tahay, jirkiisa hadduu xanuunsanayo ama dhibaata soo hayso ama xumadi soo hayso ama madax xanuun soo hayana, in qofka uu seexdo qofku, in bani aadamku halkaa riyadiisu riyo aan fiicnayn halkaasay ku dhacayso. Taana dee waa iska ogtiina, wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Silsiladooyin tijaabooyin la sameeyey ayaa waxaa laga shaqeeyey qofka bani aadamka ishiisa iyo xarakadeeda. Waxaa la eegay markaa 160 xaaladood oo la daraaseeyey. 130 xaaladood oo kamidi waxaa la caddeeyey qofka bani aadamka iyadoo la eegaya ishiisa siduu u dhaqdhaqaajinayo. Inta dhaqdhaqaaqa isha iyo waxa isku xidhan bay yidhaahdeen qofka bani aadamka riyadiisa intuu ka xasuusan karayo. Marka waxa ay sheegeen dadkii shanta maalan ba dadkii shanta mirir kadib markay seexdeen ay soo tooseen 5 mirir kadib toosiyey ayaa ka xasuus badnaa riyooyinkooda baa la yidhi dadkii 15 mirir kadib la toosiyey ee hurdada laga kiciyey. Diintu nabiguna caleyhi salaatu wasalaam arrintaas diinta salbay ku leedahay, oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam waa kii markuu salaada kasoo baxay yidhi talow xalay to, xadiiskaasna Bukhaari buu ku sugan yahay, qof idinkaydii ka midii saxaabadiisii buu ku yidhi talow xalay wax riyo ah ma aragteen? Culamadu marka halkaa waxaa sidii uu sheegayo Nawawi sharxi Saxiix Muslim, culamadu halkaa waxay ka qaateen buu yidhi istixbaabu su'aali can ru'ya, in dadku ay isweydiin karayaan riyada oo la is odhanayo maalan ba ciidankaydi kamid riya ma arkay, oo halkaa maalan ba fasiraadeeda iyo wixii lamida qofkii garanaya waa ka geli karo. Jaamacad Chicago la yidhahdo Maraykanka ku taala ayaa waxa ay daraasaysay riyooyinka iyo dherarka kolba riyadu inta ay dherarkeedu leedahay. Dabeetna waxa ay yidhaahdeen inay muddo saacada bay group yidhaahdeen ilaa muddo saacada bay riyada ugu dheeri saacad bay socotaa. Taasi waxay kasoo horjeedaa culamadii hore iyaguna odhan jiray riyadu waqti yar bay qaadataa, riyada ugu dheerna waxay yidhahdeen 3 daqiiqadood wax ka badan yani qofka baniadamka 3 daqiiqadood wax ka badan ma riyoon karo. Laakiin jaamacadda Chicago ayaa caddaysay oo tiri qofka baniaadamka riyadiisu ilaa muddo saacada ayay socon karaysaa. Lakiin inaguma ogin, qofka baniadamka wuu seexdaa, wuu riyoodaa, markuu soo tooso dee intuu riyoonayo waqtiga saacad muu eegayna garan maayo iyagu, laakiin saasay daraaseeyeen. Adu waxyaala mucayana bay nadariyaadkooda kadalika ay ku baareen. Af carbeed ahaan marka ay noqoto, af Soomaaliga riyun baa la yidhaahdaa, laakiin af carbeedka laba magac bay kala leedahay walaalayaal, alru'ya iyo alxulum. Maxay ku kala gedisan yihiin bay yidhahdeen culamadu? Adugu waxay ku kala gedisan yihiin bay adigu isla garteen. Waxay yidhaahdeen group, waxay yidhahdeen ru'yadu waa min Allah, wax alaale wixii Ilaahay subxana wa tacaala yani la raaciyo ama loo adiifo Ilaahay subxaana wa tacaala waa ru'ya, wixii shaydaanka loo adiifana waa xulum ama waa riyo. Marka waxay yidhahdeen groupkeena, waxay yidhahdeen wixii wanaagsanee khayr oo dhami waa ru'ya, wax alaale wixii xun iyo shar iyo fasahaad iyo wixii shaydaanka watoo dhamina waxay yidhahdeen waa xulum ayay yidhahdeen. Waxaanay daliil uga dhigteen xadiidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam: alru'ya min Allah, riyadu waa xagga Ilaahay, walxulumu min ashaytaan, xulumkuna waxa weeyaan ama axlaamtuna waa min ashaytaan ayay kadalika ay yidhaahdeen. Asdaqu awqaati ru'ya, waqtigeebaa ugu run badan riyada?
Albukhaari baa wuxuu ka soo wariyey Ibnu Siriin radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: ru'ya annahaar mithlu ru'ya alleyl, riyada habeenkii waxay la mid tahay riyada maalintii, laakiin asdaqu ru'ya alleyl. Waqti habeenkuna waqti buu leeyahay run ay riyadu u badan tahay, maalintiina waqti buu leeyahay. Habeenkii waxaa ugu dhow awqaata asxaarta, waa waqtiga ugu dambeeya thuluth alakhiir min alleyl, waa waqtiga Rabbi subxaana wa tacaala soo dego, waa waqtiga raxmaddu ay soo degto iyo maqfirada iyo dembi dhaafka iyo shadaadiinta oo meesha ka baxda ama hawshooda hawl khafiifa ay noqoto. Marka habeennimadka riya waxaa ugu dhow riyada lagu riyoodo maalan bade salaada subax saacad ka hor iyo wixii lamida bay yidhahdeen, yani adu waqtiyada thuluth alakhiir min alleyl. Hadii kale culamada iyo diintuna ay noo sheegtay in xilligaa laga faa'iidaysto oo salaatuleyl iyo wardi iyo witrka la tukado. Maalintiina waxaa ugu run badan bay yidhahdeen xagga riyooyinka riyada qayluulada. Qayluulada waxay qofka baniadamka markuu salaada duhur tukaday uu qadeeyo seexdo, laseeskay dadka bari u yaqaanaan iyo wixii lamid ah waqtiga la seexdo. Barnaamijka runtii weli damaynaan u gudagelin sharaxyadii riyooyinka. Waxaan aad uga cudur daaranaya xagga lahjada ama luqadda. Waxaa dhici karta kelmadooyin fara badan ee dadka qaar inay fahmi waayaan. Markaa qofka baniadamka wuxuu samaynayaa tii uu islaafin karayna uu islaafinayaa, tii yani uu interested ku yahay ama uu doonayo inuu ogaadana kelmadda intuu qoro, waa in qof dee inaga af Soomaali fiican inuu la tago yidhahdo wadaadkii xalay arrin buu sharxayay saa ku saabsan, kelmaddaasuu isticmaalay, kelmadda luqadaan anigu garanaya, aan garanaya anigu maxay hayday, maxaa loo yaqaanaa. Marka taas horta xaggaasna waa iga nasteexad weeyaan, waayo waxaa dhici karaysa kelmado badan oo si u aqaano inaan sidii anigu aan u sharxayaan u sheegayo, qofkii inuu barnaamijkii la taxayo la socdo, laakiin haddana kelmaddii inay u goyso oo wax allaaliya wuxuu ka sheeg matalan ba ka sheegi karaa aanay jirin. Haddaan tusaale idin siiyo, matalan ba kelmadda duugista oo kale, dadka bari waxa u yaqaanaan matalan ba mantaqada Soomaaliya mantaqada ka mid ah, qofka waa la duugay, waa la aasay, waa la duugay bimacnaa yani qofkii waa la aasay, wuu dhintay oo waa la aasay. Anigu maan saa uma aqaano duugistaan, waxaan u aqaanaa maalan iyo dad badan oo aniga ila midi, qofka baniadamka waa la duugay bimacnaa qofka baniadamka masaaj baa loo sameeyey, waa la masaajeeyey, oo maalan ba haddii dhabarka oo kale ay hawa ka gasho oo kale, qofka baniadamka waa la duugay. Anigu waxaan u aqaanaa maalan waa la masaajeeyey. Dabeetna qof baa la naxariistay, waalidkii dhintay, aanu isku fiicnayn, dabeetna wuu xanuunsanayey, waan ka waraystay, ka waran maalan ba waalidkii waa la duugay bay yiri. Marka anigu waxaan u qaatay totally waa la duugay bimacnaa dee maalan ba ama neef baa haysay ama waran baa ku taagnaa, dabeetna waa iska caafimaadi baan idhi. Qofkiina wuxuu iga sugayaa inaan tacsiyadeeyo, laakiin dee kelmaddii anigii waa duugistii ma garanayo. 3 cisho kadib aan haddana ku celiyaan ku idhi xaajigii waa sidee? Dabeetna waa laga xanaaqay, walaalow sidaad u tiraahdaa xaajigii waa dhintay, waa la duugay. Naxdin bay aniga igu noqotay runtii, kelmadda totally baan garanayn. Marka dee duugistii halkaasaan ka bartay in dadka baray duugista u yaqaanaan in qofka dee maalan ba marka uu dhinto ee la aasayo in la duugo. Marka waan isticmaalaa baan kelmadda duugista waan isticmaalaa, oo dee qaamuuskaygii qofka baniadamka waa in luqadiisa dee ka shaqeeyaa. Marka saas leeg weeyaan insha Allah, kelmaddii aa fahmi weydaan qof kale ayaa insha Allahu tacala weydiin karaysaan oo siduu idinku sharxo dee barnaamijkii markaanu idinka kala goyn, raallina waa laga ahaanaya insha Allah. Ayib, marka maalintii waxaynu sheegnay riyada waxaa ugu run badan riyada qofka baniaadamkii marka uu maalan ba salaada duhur tukado, uu qadeeyo, uu yaro seexdo. Taa wadankii unbaa laga helaayo, uma malaynaya qof maalan ba maanta Yurub jooga ama meelahan kale jooga inuu heli karayo waqti uu qadeeyo, intuu tukado duhur qadeeyo yaro seexdo. Marka riyadaas innaga taasi taa runtii maalintii way nagu yar tahay, taa habeenkun baa lagu dadaali baan umalaynaya. Nabiga waxaa laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam, xadatatni Umu Xaraam buu yidhi Anas ibn Malik radi allahu tacala canhu. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey inuu nabigu alayhi salaatu wasalaam maalin guriga Umu Xaraam buu joogay, wuu seexday. Markuu soo toosay isagoo qoslayuu soo toosay. Qaalat waxay tihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, maa yudxikuka, maxaad ku qoslaysaa? Qaala wuxuu yidhi: waxaan ka yaabay qowm, reer baan ka yaabay ummadayda ka mid ah badda raacay oo sida boqorada sariira jiifa. Faqaalat: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, kuwaas way nimcaysan yihiine, udcu Allah an yajcalanii minhum, kuwaa inaan ka mid noqdo iigu ducee. Faqaala wuxuu yidhi: anti minhum, Umu Xaraamey, waad ka mid tahay kuwaa. Dabeetna hadda wuu seexday nabigu alayhi salatu wasalaam, laba jeer iyo saddex jeer buu seexday. Mar walbana wuxuu leeyahay yaa rasuul Allah, waxay leedahay yaa rasuul Allah. Intii unbuu kusoo celiyay nabigu alayhi salatu wasalaam inuu arkay dad ummadiisa ka mid ah oo sida boqorada sariira saaran badda.
Yaa rasuul Allah, saddexdii jeerba, labadii jeer dambena waxay tiri: "Udcu Allah yajcalanii minhum." Ducee Ilahay, waxaan Ilaahay barina kuwa ka mid noqdo. Dabeetna wuxuu ku leeyahay: "Anti min alawaliin, adigu kuwii hore, raadkii hore ayaad raacday." Fatazawaja biha Cubaada bnu Saamit, saxaabigii Cubaada bnu Saamit baa guursaday. Fakharaja biha ila alghazw, dagaaladii jihaadkii buu u raacay, u kaxaystay. Dabeetna markay soo noqotay, faras ay lahayd ama awray fuulaysay ayay ka dhacday, dabeetna cunaha ayay ka jabtay oo saasay ku dhimatay baa ay riwaayooyinka bari ay sheegaan. Riwaayooyinka barina waxay sheegayaan inay badda raacday waqtigii Mucaawiya caleyhi salaatu wasalaam, dabeetana ay daabadeedii ay ka dhacday marka ay badda ka soo baxday, dabeetana ay halaagmatay, radia Allahu tacala canha. Riyooyinka waynu sheegnay saddex nooc weeyaan: riyo saalixa oo wanaagsan, riyada kale oo bushaare ah, riyo kale oo muruga ah oo shaydaanka ka timaada, iyo riyo ah qofka baniadamka wuxuu naftiisa ugu sheekeeyo. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalam xadiidkii kale: "Ina ru'ya halaath", riyooyinku waa saddex. "Minha ahaawiil min ashaytaan liyaxsuna biha ibnu aadam." Mid shaydaanka xaggiisa wuxuu arrimo waaweyneeyo shaydaanku si bani aadamka u diqadoodo. Wa minha maa yahmu bihi arajulu fii yaqadatihi fayaraahu fii manaamih. Midna waa arrinuu bani aadamku ku dhaqaaqo ama uu isku waraysto ama uu ka fakaro marka uu soo jeedo, dabeetana uu habeenkii markuu seexdo uu arko. Wa minha, ta saddexaadna waa ta ugu barakada badan leh, juz'un min 46 juz'a min annubuwa. Ta saddexaadna waxa weeyaan qayb ka mid ah 46 qaybood oo nebinimada ka mid ah. Xadiidkaasina waa xadiid saxiixa, Ibnu Maajahna soo wariyey. Marka shaydaanka laftarkiisu wuxuu isku dayaa qofka baniadamka inuu hurdada kaga ciyaaro. Wuxuu isku dayaa shaydaanku inuu qofka baniadamka hurdada kaga ciyaaro. Waxaa laga soo wariyey Saxiix Muslim xadiid Jaabir radi Allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi: nin acraabiya baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: "Rasuulullah, rasuulka Ilaahayow, anigoo hurdo u seexday baan waxaan ku riyooday madaxaygii in layga gooyey, dabeetna madaxayga u cararay, fatadaxraja, dabeetna dhulkuu carcararay madaxaygii, calaa atharihi, fashtadtu calaa atharihi, anna waan daba socday," buu yidhi. Faqaala, nabigaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ninkii acraabiga ahaa: "Laa tuxadith innaas bitalacub shaytaani bika fii manaamik." Shaydaan dadka ha uga sheekaynin ciyaartuu kugu ciyaaray shaydaanku hurdadaadii. Qaala Jaabir, Jaabir baa wuxuu yidhi: waxaan maqlay nabigu alayhi salaatu wasalaam oo yidhi: "Laa yuxadithana axadukum bitalacubi shaytaani bihi fii manaamih." Qof idinka idinka midi yaanu ka sheekaynin shaydaanku inuu habeenkii shaydaanka markuu ku ciyaaro uu sida kubadda ama balooniga ugu ciyaaro, yaanu shaydaanku ka sheekaynin. Midna waataynu sheegnayo, waa arrinta baniadamka, qof baniadamka uu ku riyoodo. Marka taasi waxa weeyaan qofka baniadamkii inuu maalan ba cunteeyo, uu qadeeyo ama casheeyo waqti, dabeetana uu seexdo, dabeetana uu ku riyoodo isagoo wax cunaya, ama qofka baniadamkii uu seexdo isagoo cunto badan cunay, dabeetana wuxuu ku riyoonaya oo kale isagoo mantagaya iyo wixii kadalika lamid ah. Midna sidii la sheegayba waa adqaathu axlaam, waa riyooyin isdhex galgalay oon la fasiri karayn, oon la sheegi karayn, oon saafi ahayn, oon caddayn halkay ka socdoto iyo kadalika halkay u socoto. Taa waxaa ku xigta waxay culimmadu yidhahdaan kaabuus. Kaabuuska Ingiriiskana waxaa lagu yidhahdaa nightmare baa lagu yidhahdaa, waa riyada xun ama maalan ba riyada saska wadata. Taasi waxaa la sheegay inay laba qolo ku dhacdo. Qolada ugu horeysa ku dhacdaa waxa weeyaan kuwii noloshooda dhibaatooyin fara badan iyo mashaakil fara badan iyo life problems fara badan, mashaakil fara badan ay ku dhacdo. Ta labaadna waxa weeyaan kuwa ay ku dhacday xanuuno fara badan maskaxiyan ay ku dhaceen xagga maskaxda, dabeetana dawooyin ama depression ha noqdaan ama ha noqdaan stress ama wixii lamid ah, dabeetana dawooyin la siiyey oo dawooyinkaa ku nool, kuwaana xoog bay ku dhacdaa. Marka labada qolaba kaabuuska waxa la yidhaahdo riyooyinka mid kamid a, laakiin kaabuusa oo aada u xun ayaa la socda. Marka waxay qolooyin ka fasiraa waxay yidhahdeen markay ka sheekeynayaan riyadan kaabuuska ah ee xun, waxay taasi la socotaa bay yidhahdeen tajribadooyin tajaarib oo bani aadamku uu maalan ba leeyahay, dabiicada bani aadamku uu leeyahay ay ka mid tahay qofku inuu ka baqo mugdiga iyo madowga oo kale, qofku inuu ka baqo maalan ba meelaha dheerdheer laga soo dhaco, qofku inuu ka baqo in ay maalan ba qaniino, qofku inuu ka baqo maalan ba olol iyo dabka oo kale, qofku inuu ka baqo dhulgariirka oo kale, qofku inuu ka baqo daadad inay qaadqaadaan oo kale. Marka waxay yidhahdeen qofka bani aadamka hadduu waxyaalaha ka baqbaqo, hadda jeer waxyaalahaas riya xunxun ayay isu bedelaan oo qofka bani aadamka habeenkii ayay kadalika riyadaasi ay kusoo baxdaa ama qofka bani aadamkii uu arkaa. Sidaa ogtihiin ba walaalayaal, shaydaanku inama daayo, inagamana tegayo, dagaal buu inagula jiraa. Haddaynu hurudno, haddaynu soo jeedno, haddaynu hurudno, kaasoo riyooyinka xunxun dhibaatooyinkii masaa'ibta wata buu inoola imanayaa. Haddaynu soo jeednana waa idinka arkayo, habeenay maalin balaayo shaytaan buu inoogu sheekaynayaa. Jannada naarta ma doonayo keligii inuu galo, wuxuu doonayaa kolleyba isaga haddii la geliyey naarta inuu ina kaxaysto intay uu kari karaya inaga naga mid ah, inuu xaabsado, uu kaxaysto, uu gruub ahaan naarta lagu galo. Ilaahayna subxaana wa tacala waa kii ugu ballan qaaday, yidhi yacni waan qof allaale qofkii raaci karaya waan kaxaysanaya. Deetna waa kii Ilaahay subxana wa tacaala ugu jawaabay ku yidhi: falxaq walxaq aqul lamlana jahannama minka wamin tabicaka minhum ajmaciin. Adiga iyo kuwa ku raacay dariiqaaga doortaba jahannamaan ka buuxinayaa. Markaa shaydaanku, walaalayaal, dagaalkaas wuu inagula jiraa. Inaynu ogaano inuu dagaalka inagula jiro, inaynu ogaano dhibaatada inuu inoo wado, inaynu ogaano inaanu khayr weligiiba inala doonayn ayaa runtii waajib ah. Riyooyinka haddaynu eegno xagga gudaha iyo xagga dabadaba, saddex qaybood, afar qaybood bay u kala qaybsamaan baa la yidhi. Qaybta ugu horeysa waxay yidhaahdeen culammadu, riyadu waxa weeyaan riyo xagga gudaha iyo xagga dabadda labadaba wanaagsan oo ammaanan. Taasina waxa weeyaan bay yidhaahdeen qofka baniadamku inuu ku riyoodo isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlaya, ama malaa'igta la hadlaya, ama nebiyada caleyhi salaatu wasalaam sifadoodii wanaagsanayd kula hadlaya, oo weliba hadal wanaagsan oo qurux badan ku hadlaya. Qofkaasoo kale ama qofka arkay inuu maalan meel cibaado a joogo oo Ilaahay subxana wa tacaala taacadu la imanayo, taasi markaa waa wada khayr. Taasi waa khayr qofka gudihi, markaa riyada gudaheeda iyo dabadeediiba waa khayr. Taasi baabkii khayrkaa bay raacday. Ta labaad waa riyo daahirkeeda dabadu qurux badan yahay oo maxmuudihii u ammaanan yahay, laakiin baatinkeeda guduhu uu aanu qurux badnayn oo wax wanaagsan xambaarsanayn, sida heesaha la dhegeysanayo oo kale, sida ubaxa la urinayo oo kale iyo wixii lamid ah. Sidaynu ognahayba, heesaha dadka dhegeystaa maalanba waxay u arkaan in arrintaasi hamiga iyo qamiga uu ka kaxeeyo. Ubaxa oo kale dadku markay xanuunsanayaan ay uriyaan, waxay u arkaan inay kadalika ku bogsadaan. Marka waxa weeyaan dhinacna waa ka arrin ka qurux badan, baatinkeediina wax runtii qurux leh maaha. Ama qof maalanba ku riyooda inuu mansib ama jago weyn helo, jagadaasaanu u qalmayn oonu diin iyo adduunyo toona midna ugu qalmayn. Markaa taa laftirkeedu qaybta labaad ayay soo gashaa. Qaybta saddexaad, daawadayaal, waxa weeyaan riyada dabadeeduna ay aanay ammaanayn, aanay wanaagsanayn, gudaheeduna kadalika aan wanaagsanayn, oo labada dhinac, xagga gudaha iyo xagga dabadda, labada midnaba aan ka ammaanayn. Sida qofka ku riyooda inay maalan masuuqaniinay, qofka ku riyooda in dabi qabsaday, qofka ku riyooda in isagii gurigiisiiba daad qaaday, qofka ku riyooda gurigiisii inuu kusoo dumay, qofka ku riyooda in geed kusoo dhacay iyo wixii lamida. Taa gudaheeda iyo dabadeedu midnaba qurux ma leh. Taa afraad ee ugu dambaysaa waxa weeyaan taa dusheedu aanu ammaanayn, laakiin gudaheedu uu wanaagsan yahay. Riyada gudaheeda marka gudaha loo galo ay wanaagsan tahay, sidii qofka arkay isagoo maalan ba hooyadii ama maalan ba qof maxaarimkiisa ka zinaysanaya, ama qof ilmihiisa gowracaya, ama qof arrimahaasi. Marka waxay caddeeyaan, hadhow baynu fasiraada geli doonaaye, qof waxaa ku riyoodaa waa qof ama xajka tegaya, ama hooyadii anfici doona, ama nadriga uu ku dhaartay kadalika kasoo bixi doona, ama qof ilmihiisa uu guursan doono, ama qof ammaana dadkiiska lahaa u celinaya. Maxaa la fasiraa? Maxaynu fasirnaa xagga riyooyinka la arko habeenkii ama maalintii? Qofka baniadamka inuu isku mashquuliyo fasiraada riyooyinka maaha. Waxa weeyaan markuu seexdo, saacad seexdo, isagoo meel maraya arkaba intuu soo kaco uu fasiraad doonto, ama kutubta ka eego, ama internetka ka baadho, ama qof culamo ah oo arrintaa wax ka garanaya weydiiyo ma aha. Taa in la iska ilaaliyo, waayo taa waxaa ku jira dayaacu lwaqt, waqtigiisa uu qofka baniadamka xisbi qur'aan akhrisan lahaa ama wax kale ka faa'iidaysan lahaa. Haddii uu arrinta taa isku mashquuliya waa dhibaato. Dad badan oo runtii isku mashquuliya arrimaha iyo wixii lamidana runtii waa jiraan. Waxaa laakiin waajib kugu ah inaad dariiqii Ilaahay subxana wa tacala raalli ka ahaad samayso. Ta keliya ay tahay inaanu ilaalinaana waa ruyada saadiqa ah ee wanaagsan ee qofka baniaadamka wanaag yani iyo khayr ula leh. Taas qofka baniadamka inuu fasirto oo qof caalim oo Ilaahay ka baqanayo wax ka garanaya ula tago, sidii Sheekh Alalbaaniba uu sheegay. Taasi waana inuu qofka baniadamka qofuu jecel yahay mooyaane qof kale inaanu uga sheekaynin. Waa kow.
Qof cilmi ulena ula tago siduu ugu fasiro. Laba, kuna farxo arrintaas. Saddex, sidii Sheekhuna Alalbani raximahullah sidaasuu aaminsanaa. Laakiin tan kale ee xunee shaydaanka wato ee dhibaatada ah ee masaa'ibta ah, taa waxa qofka baniaadamka inuu shaydaanka iska naaro, saddex jeerna bidixdiisa ama saddex jeerna uu tufo ama uu yani afuufo, cidna aan uga sheekaynin, fa innaha laa taduruhu, wax alaali waxay yeelaysaa ma jirto. Marka daawadayaal, dadkiina ina dhegaysanayaa, qofka riyooyin xunxun ku riyoodow, cidna ha uga sheekaynin, fasiraadeeda ha daydayin, kutubta ha baadhin. Waxa weeyaan saddexdaa jeerna bidixdaada tuf, sheekadaana cidna ha uga sheekaynin, shaydaankana iska naar, bartaa ku ilow. Taasna waa arrimahan laydinkaga tegayo caawa ama ay kadalika ay ka mid tahay. Dadku darajadooyin bay leeyihiin xagga riyooyinka. Dadku talo darajadooyinkaasay leeyihiin maxa ay tahay? Waxaa ugu sarreeya raagka, xagga ugu sarreysa waxaa jooga nebiyada. Nebiyada riyadoodoo dhami waa sidq, waa run weeyaan. Maxaa yeelay riyooyinkoodu waa waxyi weeyaan. Waxaana dhici kara waxyaale tafasiraad u baahan inay dhici karto, sidii nabigu caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Nebiyada waxaa inoogu xiga dadka saalixiinta ah. Saalixiintana intooda badan riyadooda waa riyo xaqa. Waxaana ka dhici kara waxyaale kamid oon u baahnayn in la fasiro. Haddii wax khaladi ka dhacay tafsiir fasiraadeedana lam taqac kama uwilat, sidii loo fasiray uma dhacayso, waayo dee si saxa looma fasirin, waayo si saxa informationka loolama imanin. Ta saddexaad, waxaa jira dad badan riyooyinkoodu ina waa run, ina waa adqaath. Adqaath axlaam waa taan idiin sheegay, waa riyo iyo riyo adqaadkeed. Adqaadku wax weeyaan waxyaala isku dhex jirjiro, waxba laga sheegi karayn. Kuwaasi marka waa saddex qaybood. Qolooyinkaas saddexaadi waa saddex qaybood. Qaybi waxa weeyaan dad asturan oo markaa runta riyada iyo beenteedaasi ay siman yihiin. Ta labaad, dad asturan marka waa dad cibaado la wanaagsan weeyaan. Ta labaad, dad faasiqiina oo Ilaahay subxana watacaala ka fog. Taasna waxaa labada ku badan adqaathu laxlaam, waxyaalaha walaaqa ee fasiraad lahayn baa ku badan, sidqiguna ama runtuna way ku yar tahay. Qolada saddexaad, qolooyin gaala ah, kuwaasna naadiran qayb yar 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 ayaa run ka noqota riyadooda. Nabiguna wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: wa asdaquhum ru'ya asdaquhum xadiitha. Xadiidka waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslimba. Waxaa ugu run badan buu yidhi riyadooda dadka kuwooda kuwa ugu hadalka runsheega badan ayaa ugu run badan xagga riyada. Kadalika marka ay noqoto, kadalika waxa Karmaani uu inoo sheegay kitaabkii Alishaaraat fi Cilmi Alcibaaraat, waxa uu sheegay, wuxuu yidhi qofka mu'minka riyadiisa ayaa ka run badan qofka gaalka ah. Wuxuu sheegay qofka caalimka ah ayaa riyadiisu ka run badan tahay qofka jaahilka ah ee diinta waxba ka garanayn. Qofka mastuurka ah ee iska cibaadada badan, iska cibaadaysta, iska wanaagsan ayaa riyadiisu ka run badan tahay qofka aan maalan yani aan mastuurka ahayn ama aan qofka hadee iska wanaagsan masaajidadiisa iskaga xidhnaan ahayn. Qofka sheekh ee daahaan weyn ayaa ka run badan, riyadiisu ay ka run badan tahay qofka dhalinyarada ah buu yidhi. Marka bani aadam waliba riyo isaga munaasib u ah buu leeyahay, fasiraad isaga munaasib u ah ayuu kadalika leeyahay. Maxaa edeb u ah qofka bani aadamka hadduu riyo wanaagsan u arko? Saddex arrimood: inuu Ilahay subxana wa tacala ku xamdiyo haddii riyo wanaagsan u arko, inuu Ilahay ku xamdiyo, inuu bushaaraysto in arrintaasi khayr ay tahay, inuu arrintaa qofka uu jecel yahay mooyaane qof kale aanu la soo hadal qaadin, sidii nabiguba calayhi afdal salaati wasalaam uu inoo sheegay. Riyada xun iyadana maxaa calaamada u ah? Maxaa yani maalan qofka baniadamka haddii uu arka uu samaynaya? Ilahay subxana wa tacala inuu sharkeeda ka magan galo, Ilahay inuu shaydaanka ka magan galo, saddex jeerna uu afuufo, uu tufo dhinaca bidixda uu yidhaahdo, waayo taasi waxay ereysaa shaydaanka xaadirka ahaa, shaydaankii markaa macigee joogay, riyada joogay ayay taasi arrimahaasi arrintaasi ay ereyeysaa. Kadalika qofka riyadaasoo kale arkaa, altaxawulu cala aljanb aladi huwa caleyh, in qofka baniadamkii jambiga ama dhinaca uu u hurday uu iska bedelo oo dhinaca uu hurday maahana dhinaca kale uu seexdo ayaa kadalika waajib ku ah. Arrinta ku xigta asalaah, inuu qofku tukado, waayo salaadu Ilaahay bay subxaanahu watacaala xarigeeda kugu xidhaysaa, Ilaahay bay ku dhaweynaysaa. Ta ku xigta, riyada xun waxaad samaynaysaa cidna ha uga sheekaynin riyadaasi hadday riya xun ay tahay. Sidaan horeba usoo sheegnay xalqadii ugu horreysay, inuu cidna qofka baniadamka uga sheekeeyo maaha, cidna inuu u sheekeeyo, uga sheekeeyo, uu yidhahdo waxaasaan ku riyooday iyo waxaasaan arkay maaha. Kata ku xigta, walaa yufasiruha linafsihi, naftiisa inuu u fasiro maaha, waayo inta badan riyadu waxa sida loo fasiraba inta badan u dhacdaa. Marka in baniadamku kadalika uu iska ilaaliyo inuu fasirto ayaa kadalika waajib ah. Taana marka in aad iyo aad loo eego oo looga warhayo weeyaan. Abubakar radia Allahu tacala canhu dadkii ugu cilmiga badnaa riyooyinka ayuu ahaa.
Ibnu Siriinna radia allahu tacala canhu yani darajadii ugu sarreysay buu gaadhay. Saciid ibnu Musayibna raximahullah wuxuu ahaa dadkii iyaga laftirkoodu aad iyo aad riyada uga warhayey, oo aad iyo aad buu maaragtay waqti badan ay u geliyeen. Muxuu dembi leeyahay qofka bani aadamka haddii uu riyo beena? Xalay waxaan ku riyooday caynkaa iyo caynkaa caynkaa, sheeke aan jirinba, damaba u riyooninba. Maxay diintu arrintaa ka qabtaa? Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalam, xadiidkii Bukhaari soo wariyey, Ibnu Cumar ayaa wuxuu nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, min afra alfari buu yidhi an yuriya caynayhi maa lam tara. Beenooyinka beenaha ugu weynay waxa weeyaan waa afra, waa afcal tafdiil weeyaan, ay min acdam alkadibaat, beenta beenaha ugu weyni waxa weeyaan buu yidhi qofka bani aadamka inuu ishiisa tuso waxaanu arag, bimacnaa inuu ku riyo, inuu yidhahdo waan ku riyooday waxa aanu bani aadamku kadalika aanu ku riyoonin. Qaala Ibnu Bataal, Ibnu Bataal wuxuu yidhi friyada ama beenta cadiimka ee weyni ee lala yaaba yahay waa taa weeyaan. Sidaasuu Fatxulbaari kusoo arooray. Atabari raximah allahu tacaala baa wuxuu sheegay beentu, riyada beenta laga sheegayaa waciid fara badan iyo dhibaato fara badan Ilahi subxana wa tacala agtiisa waxay ku tahay buu yidhi, waaye fasaadkeeda fara badan. Waxaa dhici karta inuu qof bani aadamka markhaati noqdo, ee qof bani aadana uu yidhahdo waxaan ku riyoodayba in qofkaasi qofkaa uu dilay, ama uu yidhahdo qofkaasa qofkaa xoolaha ka xaday, ama uu yidhaahdo dee arrintaasaa jirtay oo iyadoo beena aan jirin, dabeetna in xukun intaa halkaa lagu qaado la yidhahdo waar adiga lagu riyooda adaa qofkaa dilay, ama la yidhahdo xoolahaada xaday bartaa soo dhig. Marka waa riyada beentii arrin aad iyo aad u foolxun weeyaan, ay tahay qofka bani aadamka runtii inuu iska ilaaliyo intuu iska ilaalin karayo. Alxaakim baa wuxuu ka soo wariyey xadiid Anas, nabigu wuxu yidhi alayhi salatu wasalaam, alru'ya taqacu calaa maa tucabar, riyadu wixii lagu tafsiiro ayay ku dhacdaa, ayuu yihi nabigu calayhi afdal asalaati wa atamu atasliim. Wuxuu kale yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii kale Tirmidi iyo Abu Daawud ay soo wariyeen, alru'ya calaa rajulin taa'ir maa lam tucabir fain cubirat waqacat. Nabigu wuxu yhi alayhi salatu wasalaam, riyadu shimbir lugteed bay saaran tahay haddii la tacbiirin waayo, haddii la tacbiirin waayo ama la sharxi waayo, faidaa halkaasay ku dhamaatay, faidaa cubirat waqacat, haddii ay la tacbiiriyo laga sheekeeyo way dhacdaa. Intaasaan walaalo waxay leeyihiin waqtigii barnaamijka ugu dhamaaday. Intaasaan insha Allahu tacala walaalayaal kusoo koobaynaa. Habeen dambena insha Allahu tacala kulan wanaagsan innagii idinkoo caafimaad qaba biidni illahi alkariim. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh, fi amaan illah.
Waad riyootaye, runtu